Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgooska laga soo bandhigay xalaqada 10aad ee taxanaha Sanjal Kabay ama Adaa Garaacaya Albaabka Qalbigayga. Waa saddex goosgoos kale nooc nooca misena isku dhex qasan, laakiin muhiimadooda ayaan sharaxi doonaa. Gabadha Eedaa ah ayaa afkeeda kasoo fakan doonaa hadalka ah inay isguursan doonaan iyada iyo Serkan. Xilli ay la joogaan gabadhii Saliina ahayd, Serkan iyo Eeda ayaa isla jiraan, waxayna la joogaan gabadhii Saliina ahayd. Haddaba Eeda oo rabta inay ka masiirsiiso Saliina ayaa waxay dhihi doontaa, "Aniga iyo Sarkan goordhow waan isguursan doonaa." Sarkan ayaa hadalkaas la yaabi doono. Hadalkaas dadka oo dhan ayuu gaari doonaa, xitaa qoyska Eeda iyo saaxiibadeeda ayuu hadalkaasi gaari doonaa, waana lala yaabi doonaa. Sidoo kaleetana Sarkan naftirkiisii qof aqbalay ayuu u egyahay, laakiinse wuu ka naxi doonaa markay hadalkaas Eeda dhahdo. Dhanka kaleeta gabadha Saliina ah ayaa Sarkan la kulmi doonta. Waxay dhihi doontaa, "Aniga iyo Farid haddii aan kala tagno, macquul ma tahay ani adiga inaan ishelno oo mustaqbalka isguursano? Sarkanow, sidee kula tahay?" Iyo leedahay. Hadalkaas ayuu bandhigi doontaa, laakiin wax jawaab ah kama si bixin doono. Xalqada 10aad ayaan ku ogaan doonaa jawaabta uu ka bixiyo. Dhanka kaleeta Sarkan walaalkiisa ayaa u imaan doona. Wuxuu leeyahay, "War Sarkanow, adiga Eeda ayaad jeceshahay, inaad qiratidna waa diidan tahay, laakiin dadka dhan way ku fahamsan yihiin oo aniga ugu horeeyo, ee iska qiro jacaylkaada." Dhanka kaleeta Saliin, gabadhii Eeda ahayd, waxay ka murugaysan tahay in iyada iyo Sarkan goordhow ay kala tagi doonaan, kontraadii iyo heshiiskii uu dhammaan rabo. Isaga Sarkan xitaa wuu qaran doonaa. Wuxuu leeyahay, "Eedaa way iga fogaan doontaa hal isbuuc kadib ama hal toddobaad kadib, heshiiskeena uu dhammaan rabaa." Sababtoo hal toddobaad kadib Saliina go-aankeeda ayaa la ogaan doonaa, ama Farid ayay guursan doontaa ama xiriirkooda iyadii Farid wuu burburi doonaa. Dhanka kaleeta Eeda waxay ogaan doontaa sababta kontaraada heshiiska uu Sarkan ula galay iyo heshiiskii uu ka qaaday dhowr bil ka hor, sababtoo ah waxay la kulmi doontaa gabadhii Sarkan ee Saliina ahayd ayay la kulmi doontaa. Markay wada kulmaan, Eeda waxay dhihi doontaa, "Oo Sarkan muxuu aniga farantigelis been ah iila sameeyey? Ma waxaa weeye inuu adiga kaa masiirsiiyey keliya miyuu doonayay?" Hadalkaas ayay Saliina ku dhihi doontaa. Haddaba goosgooskan qeybta hore waa shactiro. Marka ay hadalka Eedaa dhahdo oo ah "Aniga iyo Sarkan waan isguursan rabnaa", qeybtaasi waxooga bay ku farxad gelin doontaa, laakiin qeybaha dambe waa murugo, sababtoo ah Sarkan iyo Eeda kala tagooda ayaa lagu fahmi doonaa oo labadoodii kontraad heshiiskooda u dhammaan rabaa. Marka goosgooskan aad iyo aad ayuu xiis gelinayaa in xalaqada 10aad la daawado. Dadkii daawadeenna aad iyo aad ayay uga heleen. Dadka ka faaloodaan musalsalada dalka Turkiga, gaar ahaan saxaafada Turkiga, waxay ku tilmaameen xalaqada 10aad mid aad iyo aad u xiiso badan, kana xiiso badan sagaalkii xilqa ee lasoo dhaafay ee taxanaan Sanjal Kabay la daawaday. Si kastay ahaataba, Arbacada ayaa la daawan doonaa, maalin Khamiis ahna halkan ayaa idinkugu falanqeyn doonaa insha Allah. Fadlan kanaalka hadda ku xustahay subscribe saar, gambaleelkan ha ilaawin, share dhe, saaxiibteeda la wadaag si ay taxanaan uga bogtaan, kanaalkeenan u aqoonsadaan in halkan looga soo daayo xalqad walba cusub oo taxanaan laga soo bandhigo. Isku diyaariyay maalinta Khamiista insha Allah. Habeen Arbaca, habeen Khamiis soo galaysa ayaa lasoo deynaya taxanaan, halka maalin Khamiis ahna Film Side Media idiin soo deyn doonto. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.